Ururka Samafalka Iskaashiga Soomaaliyeed ayaa kutubo quraan ah u qaybiyay ilaa 100 arday oo dhigata dugsiyada ku yaalo deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Ururkan oo ah dhalinyarada jaamacadaha is aruursaday ayaa shaqadan waday 3dii sane ee lasoo dhaafay, iyaga oo kafaalo qaaday arday badan oo dhigtaan dugsiga si ay wax u bartaan, kadibna u keenay kutubadii ay wax ku baran lahaayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ka tirsan ururka.
Ka urur ahaan na soo gaarsiiya deeq aan ugu talagalnay inay wax ku barno qur-aankan kariimka ardadan ee ku haynaa gacanta dugsiga ku hayna. Dugsigan waxaan gacanta ku haynaa muddo 2 sano ayaa gacanta ku haynaa. Sidaad arkaysa maanta wada qaybinay. Marka Allah khayr ha siiyo aan leenahay, waan kana mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dugsigan waa sadaqo waaye, meesha ugu wanaagsan oo wax lala baxo waaye. Haddii waalidkaada wax ula baxaysid iyo haddii kalaba inaad ka faa'iidaysatid, maadaama bil Ramadaan la gelahayo. Sidoo kale soonka ayaan rabnaa in ayaga laftigooda u diyaar garowno, dhalinyaradana inay kaalin lixaad leh ka qaataan, bulshada kalena ay kaalin ka qaataan. Waxaa lagu jiraa xilli abaaraa lagu jiraa, xilli sooqaada lagu jiraa, xilli kuleelaha lagu jiraa, xilli roobaada hadda soo dhow. Inta waxay u baahan yihiin garab istaag.
Kaamkan waxaan nimi muddo 2020kii, 2020kii ayaan imaanay. Dugsi ma lahayn, jiingad ma lahayn, waxba ma lahayn. Maamooyin soo qaxay oo abaaro iyo dhibaatooyinka soo qaxaan ugu nimi. Ciyaalkan yararka waxaan kala soo bilownay waagaasaan go'aan waxaan ku qaadanay in allaale inta tabarteenu tahay ay, maxaa la yidhaahdaa, aan soo gaarsiina halkan. Waxaa xusid mudan aan xasuustaa maanta jiingad qurux badan aan u dhisnay ay joogaan, ay haystaan looxaan, inay jirtay waagaas inaan ka bilownay saddex bac iyo saddex qori in laga soo bilaabo dugsigan maanta halkaan maraya, ilaa loona gudbay dugsiyo kale oo dariskan. Dhalinyarada ardaydan ama ciyaalkan waalidiintooda dad iska dhibaataysan oo tabar yar waaye, asalkoodiina ku imaada halkan dad qaxoontiyo oo deegaanadoodii kasoo barakacay oon awood u lahayn inay wax baraan. Alxamdulilah, qaybo qur-aanka dhameeyey, qaybo qur-aanka hadda meesha u dambeeyey maraya. Marxaladii dheeraday soo mareen waxaad moodaa wax badan oo maanta ka duwan ama farqi badan inuu u dhexeeyo.
Annaguna waa soo gaarsiinaa leenahay. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan ardadii oo qur-aanka meel wanaagsan marayso aan kasoo bilownay ayadoo meeshaan dugsi xataa ka dhisnayn, maantana ay meelo fiican qur-aanka marayaan oo kitaabo heer ah kitaabo u qaybinay gaareen. Aad iyo aad ugu faraxsanaa ururka Suka ahaan. Bulshadana waxaan leenahay idinkuna garab dhankiina ka qaata.
Dhanka kale waxaa iyagana Goobjoog la hadlay macalinka dugsiga qur-aanka iyo waalidiinta caruurta halkan dhigato.
Ayaa maamula gacanta ku hayo, anina macalinkiga nahay. Marka kitaabo bayna soo gaarsiin. Hor kitaabo la-aan baa jirtay, looxda hataa waa nagu yaraayeen. Maanta cayaalka dhammaan kitaabo waa la wada gaarsiiyey. Marka alxamdulilah, kitaabadana kii bixin ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Ardada walaalaha, caruurtan walaalahooda ee waxna agoontan yihiin, waxna danyarta iska yihiin, iyagoo dhan oo kulli wada iska wada danyara, soo gaarsiisay kitaabadan waxbarashadooda heer sare ka dhigaysa. Maasha Allah, waa mahadsan yihiin 100%. Aniguna waan ku taageersanahay maadaama aan nahay waalidiintii dhalay ubadkaan dhalay. Waxaaba jira qaaraan uba awoodeenba kitaabkii jaamac ahaa, kitaabkii ilahaan awoodeen. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Inkastay danyar yihiin, wax kastana u baahan yihiin, maxaa dhahay, bil Rabadaana soo socoto, dadkana dad iska maata ay yihiin. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa inaad warkaygana gaadhsiisaan, meel kasta gaadhsiisaan, annagoo idinku faraxsan imaatinkaad saaka noo timaadeen. Maxaa dhahdaye, maasha Allah, 100% idinkana waan islaaminaa.
Hindisaha ay ardaydan ay isku xilqaameen ayaa mudan in wax laga barto, isla markaana loo gargaaro dadka danta yar oo aad u badan, weliba xilligan ay abaartu ay jirto, barakacana oo sii xoogeystay. Muna taagtaagsaday Goobjoog, Muqdisho.